Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta xariga ka jaray dhismo cusub ee shirkadda Dahabshiil Group ay ka dhisatay magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xaruntaasi xariga ka jaray, kadibna waxa uu booqday dhammaan qaybaha xarunta ay ka kooban tahay, isagoona warbixino ka dhageystay howlwadeennada xarunta Dahabshiil Group. Xarig jarista kadib waxaa xigtay xaflad ka dhacday hotelka Runjinaad ee ku yaala madaxtooyada, kaasoo ay ka qayb galeen madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, xildhibaano, wasiiro, ganacsato ku leh saami Dahabshiil Group, odayaal dhaqameedyo. Ibraahim Cali Cabdi oo ah guddoomiyaha Dahabshiil Group Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka warbixiyey shirkadda Dahabshiil iyo waxqabadkeeda.
Dahabshiil Group, xaqiiqda Dahabshiil martimaka ee gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siisa la socotaan, Dahabshiil in badan inti jarti macnaha burburku inti koreti wali ka shaqeysayba deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dahabshiil runtii wali wehel leetaaba, wali saaxiib dhow leetaaba dhammaan reer Koonfur Galbeed. Dahabshiil siisa la socotaan, burburka madadii oo dadka shalqaxeen, waalidkii awlaadisis waaye, bersho Yuruban qaxeen, bersho African qaxeen, qaardo kala duwan adduunyada ti wali haytayba beesadani xawilaasi haytay Dahabshiil. Runtii mudan madaxweyne, wali sharafnay eba inaad hani kulqiib galla xafladan daafurka daafurahaya sartanka qiimo badan haytay Dahabshiilka dhista koonfurta bartamaha Soomaaliya. Runtii caasimadda Muqdisho oo caasimadii wali ku qurux badan waa sarta geeka la daafurtay. Marka reer Koonfur Galbeed, khaasatan reer Baydhaba, wali war badan ka taamayana inahan dhooja ka aragaan dhismaha si sharafta leh oo Dahabshiilka dhisa ini laga dhisa magaaladiyo. Runtii wali taas tilmaamaseba ini Dahabshiil Koonfur Galbeed, khaasatan Baydhaba, iyo macnaha heelanta walkata iyo macnaha diyaaranata. Mudan madaxweyne, Dahabshiil dhammaan dhibaatooyinka dalka kadhihi, haata abaara, haata oon, haata walbarasho, haata dhisid masaajid, wali kudiyeysatayba gacan mugle oo runtii unukafaano korna.
Guddoomiyaha guud ee bangiga Dahabshiil Cusmaan Xalane oo isna goobta ka hadlay ayaa ka hadlay maalgelinta shirkadda Dahabshiil Group ee u samaysay ganacsato fara badan iyo doorka ay ku leedahay dhaqdhaqaaqa ganacsiga kala duwan ee ka jira dalka.
Horena waa u joognay ase Dahabshiil, adeegyo badanna waa soo kordhinay. Bangiga Dahabshiil oo la furay 17-kii, runtii reer Koonfur Galbeed si wanaagsan ayay u garanayaan, waa yaqaanaan. Waddan kasta oo adduunyadan horumaray wuxuu ku horumaraa finance sector, qaybta maaliyadda. Haddii qaybta maaliyadda aanay nidaamsanayn, horumarka waddanka ama gobolka waa loo baqaa. Ganacsatada waxaa la yidhaahdaa ama buur weyn ahaaw ama buur ku tiirsano. Ganacsatada reer Koonfur Galbeed waxaan rabaa inaan u bayaaniyo inay ku tiirsanaadaan adeegyada maaliyadeed ee bangiyada, bacdamaa waxa ay sameynayaan ay ganacsi tahay, inay ka faa'iidaystaan.
Guddoomiyaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya Xasan Cabdi Cawil oo isna hadalka qaatay ayaa waxa uu ka hadlay shirkadda Dahabshiil iyo waxyaabaha ay u sahasho shacabka Soomaaliyeed.
Mudane madaxweyne, sidii aan xalay ka wada hadalay, halka waxaan ku furaynaa ma aha keliya guri qurux badan, inkasta oo dadku markay dhulkooda aaminaan ee qurxiyaan waa la isku daydaa, maalgelintuna waa hore u dhaqdaa, laakiin waxaanu gurigaa hoos yaalla adeeg ummadda gobolka danwa, ummadda gobolka danwa. Waxaa shirkaddu shaqaalaysiisaa oo inka u shaqeeya dhowr boqol oo qof oo reer Koonfur Galbeeda oo gobolka howlgala.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ugu dambeyntii xafladda ka hadlay ayaa ku ammaanay shirkadda Dahabshiil howlaha kala duwan, ayaa shirkadda Dahabshiil ku ammaanay adeega kala duwan ee ay u sahashay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan Koonfur Galbeed, isagoona uga mahadceliyey hantida ay gelisay dhismaha quruxda badan ee shirkadda Dahabshiil ay maanta ku xarig furtay, shirkadda Dahabshiil ay ka hirgelisay magaalada Baydhabo.
Xafladan quruxda badan, munaasabadan aadka u wanaagsan ee ay soo diyaariyeen Dahabshiil ee lagu daahfurayay gurigii quruxda badnaa ee laga dhisay degmada Baydhabo oo Dahabshiil ay dhisatay xarigjarkiisa ah, iyo waxqabadka ay qabteen Dahabshiil Group oo ilaa iyo afar qaybood u kala baxayo, iyo horumarinta ay ka sameeyeen deegaanada lagu daahfurayay, sharaf weynu noo tahay. Aada iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan rabaa wax yar inaan Dahabshiil aan uga mahadceliyo shaqooyinka fiicnaa ay usoo qabteen bulshadan reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan dadkan reer Baydhabo oo nasiibka u helay. Dahabshiil runtii waxay anfacday Soomaaliya si kastoo noocyada ay u shaqayso dhan bay Soomaali u anfacday. Markii uu burburay qarankii, waxyaalihii dowladnimada laga rabay oo dhan iyay qabatay. Bankigii la dhihi jiray bankiga ganacsiga iyo kaydka Soomaaliyeed ay noqotay. Ganacsi iyo kaydka Soomaaliya maanta ay leedahay waa Dahabshiil.
Dhismahan ayaa ah mid aad u qurux badan oo ku yaala faras magaalaha, waxaana ka howlgala dhalinyaro fara badan oo u dhashay deegaanka, kuwaasoo shaqooyin ka helay, iyadoona la rajeynayo mustaqbalka inay wax badan ka qabato shirkadda Dahabshiil xaaladda shaqayari ee ka jirta dalka Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Burshan Wiiney, Baydhabo Janaay.